Noqo qof mar walba u furan inuu wax barto, aanan ka daalin, kana korin, kana duquubin. Heer walbaa joogtid, diyaar u ahaw inaad wax sii baratid, kordhisid garaadkaaga, kobcisid aqoontaada, mid diini iyo mid maadi, mid xirfad intaba. Ha isdhihin waa weynaat. Haddii aad jirtid 20 jir haddii aad tahay oo xitaa waxbarashada asaasiga ah ka soo hartay, haddaa wax baran kartaa. 30 haddaa jirtid, haddaa wax baran kartaa. 50 haddaa jirtid, haddaa wax baran kartaa. It's not too early, daah ma ahan. Waqtiga ugu fiican oo inaa aad wax u baratid ama wax walba maskaxdaada ka guuxaya inaa baratid ay ahayd waxay ahayd 5 sannadood ka hor. Xilliga labaad ee ugu munaasabsanna waxaa waaye right now, hadda waay macnaha. Marka xilli walbo furaha waxbarashada saas faraha ugu haay. Online ka baro, offline ka baro, koorso xaadir, macallin ka baro, qofkaa weyn ka baro, qof walba u aragtid inuu kaa wanaagsan yahay, dariiq walbo aa kula saaxiibi kartid kula saaxiib.